Marka ugu horeysana waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Masiibada dhacday masiibo fudud ma ahan. Maanta waxay galaysaa maalintii afraad. Meeshaas waxay noqotay bad, laguma tilmaami karo fatahaad webi, waxay noqotay bad. Dadkuna waxay haystaan inuu webigu fataha, webigu ma fatihin. Biyahani waxay ka yimideen, way soo daadegeen, waxay ka yimideen Ethiopia, waxayna garab socdeen webigay garab socdeen oo dhulka ka hooseeyo, muxuu ahaa, janta ku dishay oo laamiga ka hooseeyo oo dhan ayay ku yimideen, oo biyo webiga oo waday maaha, waa biyo webiga garab socday. Sida aragteenna magaaladii waxay noqotay magaalo bad ah oo dooma lagu dhex maro oo ay doominka dhexdeeda ku qallimaan oo dadka ku dhamaadaan. Shalay waxaa ku dhintay dadkaad maqlayseen oo gaaray dhowr iyo toban qofood, oo doontaas 20 qofood saareen. Dadka ka badbaaday waxay noqdeen adiga 7 ilaa 8 qofood ee ka badbaaday. Geeriduna hadda guud ahaan waxay maraysaa 28 qofood marka la isku daro inta dhimatay say fatahaadaasi u bilaabatay. Dadka meydkooda la helay waa dad tiro yar, intii badnayd weli lama helin. Jul annaga waa shakhsi ahaan qolooyinka hay'adaha wax bixiyo oo UN ka ah, xildhibaan xildhibaan iyo group group oo wala xiriirnay. Hadday telefoon tahay iyo hadday live tahaybo, safaaradaha qaarkood oo dalkan ku yaallo waa tagnay. Waa u sheegnay dhibka meesha ka jira iyo xajmiga ay leedahay. Proof documenti waa u geyno, ama qoraalla leh ama sawirale waa u geynay. Waxayna noo sheegeen inay arrintaas ku howlan yihiin, waxna ka qabanayaan. Taas waa hay'adaha. Dhinaca dowladda guddigii saartay maalintoodii, waxaan malaynaa maalintii labaad doraad, maalin saddexaad la magacaabay, maanta oo saddex guddigii shiraray wadeen ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa muxuu ahay doraad markii la magacaabay shiraray wadeen oo haddaba laga yimid, oo maanta ay hay'adaha deeqaha bixiy kula kulmaayeen nawaaxigii teendhadii Xalane. Weli wax rasmiya oo tangible oo dadka gaaray waxaa ka jira laba diyaaroo shalay tagsan, hadda kuu sheegay mar dhoweyd, oo shala tagtay oo geysay teendhayaal iyo sisyeerayaal. Weli hay'ado yaryar oo loo kalan waa jiraan oo dadka raashiin ka keenay Dhuusamareeb iyo dhinacaas lasoo marsiiye keenay iyo gudaha wax lagu haayay oo hay'ado bixiyana waa jiraan, laakiin wax dadkaas ka soo qoyi kara 5% xataa ma aha. Gargaar guudaa la sugaayey, dowladda waxaa la sugaayay inay funding fiican dhiibto oo ay guddigaas ku wareejiso, muxuu ahay, lacag waxay ahyaayeen oo ugu talagaleen oo u cayiman magaalada Beledweyne, not inay la yidhahdo muxuu ahaa dalka masiibooyinka dalka Soomaaliya wixii ka dhacay oo dhan. Masiibada Beledweyne ka dhacday meel ka dhacda ma leh. Hadday meelaha kale wax ka dhaceenne waa meelo yar oo roobab ka da'een oo baraaga iyo wax yar ay soo gaareen biyaha, laakiin meeshan waxaa ka dhacday masiibo aan la xasuusan in history Soomaaliya waxa ka dhacay, oo ah magaalo dhan oo roob qaadin oo duugantay. Dowladda waxaa looga fadhiyaa oo guddiga iyo magacaabda looga fadhiyaa in wax u khaasa Beledweyne ay ku deeqaan, ay yidhaahdaan waxaasay dowladda Beledweyne ugu talagashay.
Marka dhaqaalaha in lagu dhawaaqaad rabtaa oo la yidhaahdo intaasaa loogu talagalay in la yidhahdo Masiibadaas loogu
oo masiibadan Beledweyne u gooniya. Ma rabna annagu walax ka dhexeeyo, yani magac wato oo ka dhexeeyo la yidhahdo masiibooyinka dalka. Waxaan rabnaa wax la yidhahdo magaalada Beledweyne masiiba ka dhacday, dowladda wuxuu ugu talagashay specific, waxaasay guddiga ku dhiibtay oo ugu talagashay. Taasaan rabnaa annagu.